Waa idin salaama, saaxiibayaal. Magacaygu waa Naasir Khaliif, channelka iga daawanaysid waa Naasir Khaliif. Haddii aad channelka cusub tahay, soo dhawaab. Haddii aad hor inoola joogtana, mar labaad kusoo dhawo videogaani. Haddii aad channelka cusub tahay, channelka waxaan uga hadlaa education, technology, fashion iyo vlogs iyo marar qaar inoo dheelayo kubadda miiska. Intaas hadday ku xiise geliyeen, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saartay, gambaleelka furata, videogan aad like garaysid. Haddii hore inoola joogtana, videogani inaad like garaysid baa kaa codsanaya. Like taasi waxay ka caawinaysaa videogani inuu meel badan gaaro, dad fara badan ay arkaani u anfici lahaa videogan. Marka like-ta waa shidaalka videogan, inaadan kiilowin baa kaa codsanaya. Waa mahadsanta. Maanta videoga maxaa uga hadli rabaa? Maanta videoga waxaa uga hadli rabaa waa video horta soo daahay. 5-tii bisha waxaa furmay, soomaha, DV lotterygii oo green cardka Maraykanka, nasiiba tijaabkaada lagu baxaya Maraykanka, oo sanadihii lasoo dhaafayna aan sanadkii lasoo dhaafayna natiijada aan wada fiirsanay. Sanadkan xilligii la xariisanaya baa la joogaa. 5-tii bisha ilaa ay maanta oo ah 9, baaritaan baa ku hayay. Maxaa fiicna, maxaa qaladoo laga fogaan karaa, maxaa wanaagsan oo la samayn karaa baa aada uga fooganaa inaan idiin soo gudbiyo, idiinla soo diyaariyey. Maanta videogan waxaa idiinku soo gudbinayaa afar qalad oo inaad iska ilaalisid aad iyo aad u muhiimsan tahay si ay uga guulaysatid DV lotteryga 2024. Haddii aad qaladaas ku dhacdidna, waxay sababaysaa in reject lagu siiyo, aan documentigaada lasii fiirin. Marka qaladaadkan iska ilaaliya, waa qaladaad aad iyo aad muhiim u ah inaad ka fogaatid. Qaladka koowaad ee inaad ka fogaatid lagaa rabo, dad fara badan ay ku dhacaan, waxaa waaye in aad apply garaysid website qaldan. Xogta waxaa lagu apply garaya website dowladdu ay leedahay oo Maraykanka. Websitekaasi website aan ahayn haddii aad apply garaysid, xogtaadii baa si bilaash ku siisay. Waxay noqon karaan dad hackers ah, xogtaadii dhan bay si bilaash ku heleen. Waa marka wax adiga aad kuu saameyn kara. Haddana waxaad mar walba niyadaada kugu jiray, ku tashanaysay inaad heshidna aad rabtay, waa hal bacad lagu lasin bay kuu noqonayaan. Marka dad fara badan oo websiteyo fake ah iisoo dir arkayo, dhahayo websiteka kan miyaa? Ma aha. Websiteka dowladda ee saxda ah waxaa u dambeysa gov. Midka dowladda, mid aan dowladda ahayn gov ma raacsan karo. Marka midka dowladda ah waxaa raacsan gadaal gov baa raacsan oo government laga soo gabo, website dowladeed waaye. Marka websitekaasi waa websiteka saxda ah. Markaa xariisanaysid, iska fiiri calaamadda govta inay ku qoran tahay iyo in kale. Qodobka labaad waxaa waaye qodobka ugu muhiimsan, ayna hoos imaanayaan qaladaad kaleeto fara badani. Qodobkaasina waxaa waaye photo. Sawirka waa muhiim. Sawirkaaga haddii sawirkii loo baahnay uusan noqonin, isla markiiba disqualification waxa lahaa la isiina hadla, oo marnaba maba lagu sii fiirinayo documentiskaada, oo isla markiiba waa laga tagaya documentiskaada oo reject baa noqonaysa, not selected. Marka waa inaa aad iyo aad uga taxadirtaa. Intee ka taxadiraysaa? Qaladaadka sawirka ka ilaalinaysa maxaa waaye? Marka qaladka koowaad ee ay dadka galaan markay sawirka gelinayaan waxaa waaye, Maraykanka sawirada baasaboorka, green cardska la saaro ma ahan sawiradan caadiga ah oo backgroundkii rabo la samaysan karo. Waa inuu backgroundka ahaadaa white background, sida hadda midka iga dambeeya oo kaleeto. Haddii white background uusan ahayn, sawirkaaga backgroundka ka dambeeya ahi ma lasii fiirinayo. Wadamo fara badan waxaa jira green background isticmaalo, red baa jiro, blue baa jiro. Marka laakiin Maraykanka waxay isticmaalaan white background. Marka haddii aad sawir aad background kale aad ku qaaday aa haysatid, sawirka tartiib, website badan oo waxaa jiro background remover leh, backgroundka kasoo remove garaynaysaa, isla markiina waxa waaye waa ku apply garaynaysaa DV Lottery 2024. Marka backgroundka ha ahaado background caddaan, hadduusan ahayn adiga bay khasaar ku tahay. Qodobka labaad waxaa waaye photoda aad gelinaysid ama aad ku apply garaynaysid DV Lotteryga waa in aad gashay 6dii bilood ee lasoo dhaafay gudaheeda. Haddii aad photo 2 sano ka hor aad gashay oo teesara aa haysatid, aad nidaamsatid oo ku xareysid, ilaan 2 sano isbeddel baa dhacayo, waa weynaanaysaa, soo ma? Labadaas sano isbeddelka ku imaaday, interviewga haddii lagu arko sawirkan aad ku apply garaysay iyo adiga inaadan isku ekayno, waa interviewga baa ku dhacday waaye, oo waxay ku noqonaysaa wax dhabarka kaa toogtay, dhabarka buu kaa jebinayaa sawirka. Marka sawirka aad ku xareynaysid DV Lotteryga waa inuu ahaadaa sawir aad gashay 6dii bilood oo lasoo dhaafay gudaheeda. Marnaba ha ku xareynin sawir sawiradaadii hore ka mid a. Qaladka saddexaad ee sawirka waxaa waayay in aad ku xareysid sanadkii lasoo dhaafay DV Lotteryga sawirkaa ku xareysay inaa isla haddana ku xareysid. Dad fara badan oo ka caajisa ayaa arkay oo dhahay sawirkii hore haysta, sawirkii hore lacag kusoo galay, kan lacag ma ku geli kari, kii leeba gelinaya. Isla markii websiteka websitekii waaye, xogta gelis wuu hayaa, isla markii sawirka waa la arkayaa, waana isla markii disqualification.
Oo marnaba laguma qaadanayo, oo meeshaasi waaba lagugu reject garay, oo cid waxa waa hadhow interview iyo waxaas kaala hadlaysa maba jirtaba. Marka sawirka sanadkii lasoo dhaaf aa ku xareysay marnaba ha ku xareynin, ee waxaa soo gashaa sawir kaleeto. Sawirna inaa gashidna ma ahanoo kaliya inaa photo aadid. Sawir caadi iska qaadi kartaa, waa inaa hagaajisataa, shuruudaha lagaaga baahan yahay aad buuxisaa, shuruudaha kuu sheegaya haddaa kasoo baxdid, sawirka dhib mankaaga imaan doono. Marka iska ilaali inaa isticmaashid sanadkii lasoo dhaafay sawirkaa isticmaashay. Qaladka afraad ee sawirka waxaa waaye inaad glasses xiratid, ookiyaale inaad xiratid. Ookiyaale ama sunglass ha ahaado, ama kuwa readingka ahaado, ama kuwa garaada, wax horba ha ahaado, ookiyaale waa la diiday, not allowed baa lahay. Ookiyaale markaa sawirka gelaysid waa inaad iska bixisaa, oo ookiyaale lama ogola sanadkani. Marka ookiyaale marnaba ha kusoo gelin sawirka aad ku xareynaysid DV Lottery 2024. Qodobka shanaadna waxaa waayey dumarku ku saabsan yahay kani. Dad waxaa jira, soo maahan, maasha Allah, xijaaban, Ilaahay asturay, is asturay, soo ma? Dadkaasi dad waxaa jira marka indhashareerka xirto, indhashareeraa ku galayaa sawirka, intaa mise ay banaanaanayso sawirkana waxaa waa DV Lottery ku xareynaya, khasaara waaye. Marnaba ha ku xareynin haddaa inaa indhashareer sawir ku gashirto DV Lottery ku xareysa aad rabtid. Sawirka taleefonkaaga selfie isaga qaada, taleefonka ku haysa, sanado kadib fiirso waaye. Marnaba ha ku xareynin indhashareer. Haddaa indhashareer qaadatid, iska bixi maalinkaasi haddii kugu weyn tahay waaye inaad ku guuleysatid DV Lotterygan, haddii kaleetana xaafadada iska joog. Qodobka lixaadna waxaa waaye ee sawirka, sizeka sawirka. Sawirkani ballaciisa, dhirirkiisa waa inuu ahaadaa 600 times 600. Waa inuu sawirka square ahaadaa, oo dhirirkana waa 600 inuu ahaadaa, balacana waa inuu 600 ahaadaa. Sawir balaca uu dheer yahay, dhirirka uu gaaban yahay ma la aqbalaayo, ama sawir uu dhirirka dheer yahay, balac uu gaaban yahay lama aqbalaayo. Sawirka waa inuu ahaadaa 600 times 600, oo inuusan ka badnaanin, inuusan ka yaraanin. Ku dadaal, sizeka aad iyo aad buu u muhiimsan yahay. Mana xareyn kartidba, oo websiteka baa wuxuu ku dhahayaa waa sawirkani shuruudihii koowaad buu jibiyey, oo ah maanta hadda shuruudihii horeeto waa shuruudo hadhow dadka oo qiimeynayo waxaada ay kugu diidi karaan, laakiin kan waxa waa website-ka kaa diida marka hore oo maba xareyn kartidba. Marka iska ilaali sawirkaa soo gashay yuusan ku dhihin khasaaro waaye iyo howlo kaleeto sawirkaas inaad ka gashay ha ku khasaar. Waxa kaleeto aad kii aad muhiim waxa waa oo website-ka kaa diidayaba sawirka, oo sawirka ah, oo qodobka toddobaad ah, qaladka toddobaad ee sawirka ku saabsan ah waxaa waaye waa inuu KB-ga, culayska sawirka, storage-ka sawirka uu qaadanayo waa in uu ka yaraadaa 240 KB. Hadduu ka badnaado ma la qaadan karo waaye, laakiin waa inuu ka yaraadaa 240 KB. 240 KB waa la qaadan karaa, 230, 210, sideed, shan, 50 KB, waxaasoo dhan waa la qaadan karaa, laakiin ka badan lama qaadan karo, oo sawirkaasi hadduu ka badnaado website-ka baa kaa diidaya. Marka waa inaa aad iyo aad uga taxadirtaa sawirkaas inuu ka yaraado 240 KB. Qodobka saddexaadna waxaa waayey inaad xogtaada been ka sheegtid. Waxaa meesha ku qoraysa inaad been ka sheegtid, interviewga baa ku fashilmaysaa haddii aad adiga waxaa tahay aad been ka sheegtid. Tusaale ahaan, xaaslaa tahay, xaasla ma ihiyaa qoratay, ama xaasla ma tihid, xaasla ahaa qoratay. Marka hadhowbi haddii lagu ogaado adoo xaasla ma ahi qortay, inaa xaasla tahay la ogaado, dhib bay ku keenaysaa, oo hadhowbi in reject lagu sii bay ka qayb qaadanaysaa xilliga interviewga. Marka aad iyo aad waa inaa uga taxadirtaa xogta meesha ku qoraysid. Qaladka afraadina waxaa waayey in aad ku apply, inaad marar badan apply garaysid, oo aad ka apply garaysid Gmail kala duwan, xogtaada aad meelo yar ku kala bedeshid oo kaleeto, aad dhahdid xaasla ahay, ilma haysto, xaasla ahay, aan ilma haysanin, single baan ahay iyo waxyaabo noocaas bay ku kala bedelaan. Haddii xogta lagu arko lot of entries, meelo badan laga soo apply gareeyo, Gmail badan laga soo apply gareeyo, waxa waaye intaas xog oo intaas mar oo aad apply garaysay ee isku egay hal qof oo lala baxaya ma jirto. Marka iska ilaali inaad marar badan apply garaysatid. Horaa waxa uu maqli jiray, wax badso, wax beel bay leedahay. Haddaad hal mar apply garay lahayd, in lagu qaado lahaa laga yaaba, laakiin haddaad marar badan apply garaysay, in lagu diido. Marka iska ilaali inaad marar badan apply garaysid. Xogtaas si saxan u apply garayso, waxba qalad ah ha gelin, sawirada iska sax, waxa dhan toosi, apply garay. Nasiibkaadaa qabta. Haddii ay ku qoran tahay inaad maanta Maraykan tagtid, waad tegaysaa ugu dambeyn. Marka aad iyo aad waa inaad uga taxadirtaa in aad meelo badan ka apply garaysid. Marka meelo badan ha ka apply garan, iska ilaali. Waxay kugu noqon kartaa halis kuu diideyso, kaa hor istaagi karto inaad ku guuleysid. Marka aad iyo aad iskaga ilaali. Saaxiib yaal, videogeena maanta inta baa inoogu soo gabagabeynaa. Intaa videogan video ku xog kulmi doono, khayr fara badan iyo caafimaad baa ku rajaynaa. Mac salaama, bye bye.